يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، إن أكرمكم عند الله أتقاكم، إن الله عليم خبير. قالت الأعراب آمنا، قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا. قالت الأعراب آمنا، قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم، وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا، إن الله غفور رحيم. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله، أولئك هم الصادقون. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض، والله بكل شيء عليم. يمنون عليك أن أسلموا، قل لا تمنوا علي إسلامكم، بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض، والله بصير بما تعملون.
Walaalayaal, waxa aynu kusoo dhex jirnay suurat Alxujuraat. Alxujuraat, suuradda madaniga ah ee 18-ka aayadood ka kooban, waxaynu u qaybinay saddex fadhi bisha Ramadaan dhexdeeda. Fadhigii koowaad waxaynu kaga hadalnay lixda aayadooda u horreysay suuradda. Fadhigii labaad waxaynu kaga soo hadalnay lixdii ku xigtay. Fadhigan maantana waxaynu kaga hadlaynaa insha Allah lixda aayadooda u dambeysa. 12 aayadood baynu horey uga soo hadalnay oo laba fadhiya. 12-kii aynu ka soo hadalnay way duuban yihiin oo qofkii u baahdaa dib buu ugu noqon karayaa. Marka dib ugu laaban mayno, halkii aynu maraynay baynu kasii soconaynaa. 12-kaas in ka badan 15 amar baynu ku soo aragnay. Awaamirtaasi waxay ahayd mu'miniinta iyo midnimadooda iyo wadajirkooda kuwo lagu dhisayey. Laa tuqadimuu ka soo bilow, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Intaas wixii loo diidayey oo lalahaa saa ha samaynina, ha samaynina, ha samaynina, sababta loogu diidayaa waxay ahayd midnimaday dhaawacaysaa, wadajirka iyo walaaltinimada iimaaniga ah bay meel kaga dhacaysaa. Maadaama aynu nidhi suuraddu waxay soo degtay waqti nebigu sala allahu alay wasalam uu dhisayo dowladdii islaamka, Bulsho mid ah oo nidaamsan oo ishuwan, is ogol oo isu baahan oo meel ku wada nool sidii loo heli lahaabay suuraddani ka sheekaynaysa. Waxyaabaha wadajirkaas iyo midnimadaa iyo iswadashadaas dhaawacayana way si cad bay uga hadashay, oo labadii fadhiyoo horeetaynu kusoo qaadanayoo dib ugu noqon mayno. Waxaase mixwar ama udubdhexaad u ahaa oo dhowr mar soo noqnoqday ittaquu llaaha iyo aslixuu. Bini aadan baa tihiin, khalad baa imanaya, waa la isqabanayaa, carab iyo labadan baa isugu dhow, iyaguna way isqaniinaan. Waxaa la rabaa inaan laysu dhiibin khaladka, inaan lagu sii socon waddadii khaldanayde, lala yimaado maxay horta in alle loo joogsado oo lasoo hogto oo rabbi loo noqdo oo taqwo lala yimaado, wixii khaldamayna la soxo oo islaaxin iyo wanaajin la sameeyo. Markaynu aayadihii mu'miniinta la hadlayey iyo yaa ayuha aladiina aamanuu shantii dhawaaqe suuraddu ay sheegtay aynu ka soo dhammaanay, maanta waxaa casharkeenna aynu ka bilaabaynaa aayad la hadlaysa aadanaha idilkiisa. Yaa ayuha annaasu baa laleeyahy, dadow, gaal iyo muslim noocay ahaadaanba, inay aadan oo dhan baa lala hadlayaa. Yaa ayuha annaasu, dadow, innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa, waxaanu idinka abuurnay min dakarin, lab oo Aadam ah, abuunaa Aadam calayhi salaam, wa unthaa, dhadig oo Xawo ah. Bini aadanow, saad u dhan tihiinba waxaad ka tafiiranteen ood ka timaadeen Aadam iyo Xawaa. Macnaha aabbihiin waa Aadam, hooyadiinna waa Xawaa. Meeshaas baad ku abtirsataan. Abuukumu Aadamu waalummu Xawaau. Aabbihiin waa Aadam, hooyadiinna waa Xawo. Waxaad tihiin qoys baad tihiin, gebigiinuba saa u dhan tihiin, gaal iyo muslimba. Markii abtir la yidhaahdo, ilaa waxaynu sheegnay bini aadamku saddex wax bay isugu tolmaan oo ay u toloobaan, saddex qaab: ab iyo ood iyo aragtiba. Inagii sheegnay ab bay u toloobaanoo abtir bay ku toloobaan, oodna waa ku toloobaanoo deegaan bay ku toloobaan, oo inta isku meel deganba waa tol oo oodii ab ka dhow waa tii laha. Aragtina waa ku toloobaan oo iimaankaas aynu hadda mu'miniintoo dhanba walaalaha ku noqdeen adduunka cidhifka cidhif meeshay kaga noolaadaanba waa aragti lagu toloobay, aragti baa lagu toloobay. Dadkii aragtida gaarka ah ku toloobay oo mu'miniinta ahaayoo reer iimaan la odhanayay oo la rabay inay iyagu si gaara isugu xirnaadaan oo haddii khalad dhexdooda ka yimaado ay saxaan, rabbina u soo noqdaan, markii laga yimi yaa waxaa la leeyahay horta bini aadamkao dhanba, gaalkiis iyo muslimkiisaba, noloshan aada wada saaran tihiin waxaa la rabaa inay idin deeqdo, aada garataan idinku isir ahaan isku dad baaba tihiinba. Aabbihiinna waa Aadam, hooyadiinna waa Xawo, ilmo Aadam baa tihiin. Innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa. Laakiin meesha lagu kala hari doonaa maxaa weeye? Waa soo socotaayo, ina akramakum cinda Allahi atqaakum baynu ugu tegaynaa. Balse marka hore abtirkaa midabaa leedihiin oo aabbe Aadam ah iyo hooyo Xaawo ah, Xawaa baad ka soo tafiiranteen, isku dad baa tihiin. Dadkiinaa maanta dunida kala degan oo iswareemaya oo isdilaya oo aragtida isu dilaya oo abtirka isu dilaya oo deegaanka isu dilaya, horta asalkiinnii waa mida ogaada, asal waaxidaad leedihiin oo halkaasaad ka soo tafiiranteen.
Aragti baad ku kala bixi doontaan. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum, waxaanu idinka yeelnay, shucuuban wa qabaa'il. Labadaa eray, shucuub iyo qabaa'il, marka aada u fiirsatid, waa xaggii abtirka baa waxaad u kala baxdeen shucuub iyo nations baa u kala baxdeen, qabaa'il baa u kala baxdeen iyo qowmiyado. Markaad fiirisid aayadda tafaasiirteeda iyo sida looga hadlayo iyo kutubta markaa u noqotid, waxaaba kuu soo baxaysa reerka Soomaali la yidhaahdaa inay hal reer yihiin, waa hal qabiil. Oo shucuubta Africa ka mid ah. Shacab weynaha qaaraddaa degan ee Afrikaanka ah oo abtir markii la yidhaahdo meel geli doona iyagoo dhan, shacabkaasay ka mid yihiin. Waa qabiil Ilaahay uu halkaa ku beeray. Eeg, Nebiga sala alla alay slam markii lasoo diraayey ee lalahaa waandir cashiirataka alaqrabiin, cashiirataka alaqrabiin, reerkii lalahaa, reeraha Soomaali maanta u kala fadhido reer ka miday la egyihiin. Qabiil ma ahayn, laakiin waxay ahaayeen qoys hoosey ahaayeen. Marka la yidhaahdo shucuub, waxaa ku xiga qabaa'il, camaa'ir, butuun, afkhaad iyo fasaa'il. Macnaha lakabyada ay bulshadu isu saaranto xagga reeraha marka la fiiriyo, jilib jilibkii iyo hoos baa loogu sii dhaadhacaa waxyaabahaas. Laakiin halkan dusha la joogo, war Soomaali waa hal qabiila, isdaaye, hal qoys baa tihiin, hal qabiil baa tihiin. Dhulkaas weyn oo Ilaahay idin dejiyey yuu been idin sheegin, idinkoo dhanba waxaad tihiin xaafad. Shaydaanku yaanu idinka dhex shaqayn, ha iskala qoqobina. Waxaynu halkaa ka qaadanaynaa marka bini aadamku aabbe iyo hooyo oo Aadam iyo Xawaa ah ha ka soo tafiirmo, ha sii kala baxo oo shucuub iyo qabaa'il ha u kala baxo. Waxaasoo dhan waxaa la leeyahay hadafka aada laamahaas iyo kala baxaas usii raadraacaysaan ood u ogaanaysaan, oo la rabo qofku halka uu ka soo jeedo iyo cidda uu ka tafiirmo iyo silsiladiisaas inuu ogaado. Sababta loo rabaa waxa weeye waa hadaf qura oo ah litacaarafu, inaad isku garataan oo mid de kula dhalatay aanad u guursan, ka dhaxalkaaga mudan aad ku taqaano, in la isku garto oo aan dhaxalkii la isku duudsiin, oo riximnimada iyo wixii laysku tari lahaa aanay meesha ka bixin, dadkii nikaaxa una isu qabanayn ay iskala gartaan. Tacaarufkaas in laysku hay garto baa Ilaahay ugu talagalay, ee in laysku ximiyo, laysku colaadiyo, laysku dulmiyo hadafka maaha. Kadib inaan si aan bareeriba u odhan annagaa reerkaas ka wanaagsan oo ka fiican, waaba lasoo afjaro. Waxaa la yidhi ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Maadaama asalkiinu mid yahay oo Aadam iyo Xawaa aada u abtirsanaysaan, meelahan dhexe oo lasii kala marmarayona loogu talagalay in laysku garto, ogaadoy, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Meesha la rabo in lagu kala fiicnaadaa waa sida Alle loogu kala dhow yahay. 70 oday oo ehlu naara haddaad ku abtirsato, adna kii 71aad baa noqonaysa. Macnaha ood ku faanto oo macnaha waxa laga wadaa aada shafka u tumato, macne ma samaynayaan reerahan iyo derbiyadan aada isku gadaamaysid Oo aad ku faanaysid haddaan noloshaas aysan ku jirin taqwadu. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, ka Alle agtiisa idinku wanaagsan waa ka idinku taqwo badan. Xadiidkii Abu Hurayra, nebiga sala Allahu caleyh wasalam ayaa saxaabada qaar ka mid a weydiiyeen oo waxay yidhaahdeen: "Man akramu nnaas?" Dadka yaa ugu wanaagsan xagga dunta, dunmacaanida iyo gobnimada iyo abtirkay ka macnaa ula jeedeen iyagu, dadka yaa ugu wanaagsan? Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Atqaahum", kooda ugu taqwo badan oo Rabbi ugu dhowaansho badan, kaasaa ugu wanaagsan. Macne ma samaynayso reeraha iyo laamaha iyo lakabyada iyo meesha aada gashaa haddii aanay ahayn xarig xagga samada ku tolan oo ku xiriirsan. Markaasay waxay yidhaahdeen: "Saas ulama jeedno." Kadibna wuxuu yidhi nebigu sala Allahu alay wasalam: "Haddaad ka wadaan dadka, idan Yuusuf ibnu nabiyullaahi ibnu nabiyillaahi ibni nabiyillaahi ibni khaliilillah, isagaa ugu wanaagsan. Maxaa yeelay waa inay nebi oo aabbihiis nebi buu ahaa oo Yacquub buu ahaa, isna waa nebi. Awowihiis Isxaaq buu ahaayoo nebi buu ahaa. Awowihiisii kaleetona Khaliilullaahi buu ahaayoo Nabiyullahi Ibraahim weeye. Silsilad Rabbi ku xiran oo dahabiya buu haystaa oo qurux badan, isagaa dadka ugu fiican," buu yihi nebigu sal ly slam. Maxaa yeelay waa nebi nebi dhalay oo nebi dhalay oo nebi dhalay. Waa soo weli waxay raadinayaan wax kaleeto, waxay yidhahdeen: "Taana uma jeedno." Wuxuu yidhi nebigu sal ly slam: "Facan macaadin innaas tas'aluunii?" Ma reeraha, facan macaadin alcarab tas'aluunii? Carab iyo reeraheeda iyo waxa ay isugu faanayso ay ku kala tagsan yihiin oo macnaha macaadinta Carbeed miyaad i weydiineysaan? Markaasuu nebigu yidhi sala alla alay slam: "Khiyaarukum fi ljaahiliyati khiyaarukum fi lislaami idaa faqahuu." Xilligii jaahiliga, islaamka ka hor, dadkii wanaagsanaa oo akhyaarta ahaa, akhyaarnimadana waxay ka muuqanaysay siday dadkaasi martida ula dhaqmayeen, siday maganta ula dhaqmayeen, sida deriska ay ula dhaqmayeen. Dadkii laga ammaan helayey oo deriska u roonaa oo maganta u roonaa oo martida u roonaa, oon agtooda cid lagu dulbiyeyn, oon cidina dhib ka filanayn, dadkii akhyaarta ay u yaqaaneen xilligii jaahiliga ayaa markii ay dacwadiyo islaamka qaataanna ugu fiicnaanaya. Laakiin waa goorma? Idaa faqahuu, waa hadday islaamka fahmaan oy macnaha islaamku ka daadego, oy garasho iyo dhug u yeeshaan. Idan waxa reeruhu ku kala fiicnaanayaan, waxa dadku ku kala wanaagsanaanayaan waa siday Rabbi ugu kala dhow yihiin, sida ay islaamka iyo diinta u kala fahansan yihiin. Ciddii diintaa barataa iyadaa calanka sare sidaysa, cidda Rabbi waddadiisa qaada ayaa dadka ugu fiicnaanaysa. Waxyaabaha kale oo dhanna tanay hoos imanayaan. Weli waxaa la rabaa xiriirkii wanaagsanaa iyo calaaqadii qofku uu la yeelanayay xagga samada in la xoojiyo oo la dhiso, iyadoo kuwaa kaleetona aan la aysan reebanayno, aan la diidayn dadku inay isku gartaan oo la isku barto oo qofku reerka uu yahay iyo halka uu ka soo jeedo. Saxaabaduba sidaa macnaha loogu sheegayo hebel hebeloo reer hebel ahaa loo lahaa. Kutubta diinta iyo islaamka markaad akhriyaysidna aad ku arkaysid sheekh hebel oo reer hebel ahaa. In qofku reerkiisa uu ku abtirsadaa ceeb maaha, laakiin ceebtu waxay imanaysaa markaad because of reer inaad qof kale uga fiican tahay marka qalbadaada ay gasho. Dadku waxay ku kala fiicnaadaan waa taqwada Ilaahay iyo siday Rabbi ugu kala dhow yihiin iyo siday diinta u kala fahansan yihiin. Meeshaa way meesha lagu kala tegayaaye, ma aha reernimada.
Ina Allaha caliimun khabiir. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Kan Ilaahay agtiisa ugu wanaagsan waa midka idinku taqwo badan. Ina Allaha, Ilaahay, caliimun, waa mid og axwaashiina og, khabiirun, oo hoos u og. Caliimun, daahirka iyo waxaa idinka muuqda iyo sida aada u hadlaysaan Ilaahay waa og yahay oo waa la socdaa. Waxa idiin qarsoon oo gunta idinku jira iyo uurka waxa idiin jiifana wuu la socdaa. Ilahay waxba kama qarsoona. Caliimun khabiir. Aayaddaa marka laga soo tegey yaa waxaa loo imanayaa, inaga nili suuraddu waxay dhisaysaa bulsho. Waxaa loo imanayaa qolo nebiga u timi sala allahu calayhi wasalam, reer Bani Asad la yidhaahdo, ayaa nebiga waxay ku yidhaahdeen: Rasuulka Ilaahayow, qoladaas kaleeto oo aad ka dhalatay oo Quraysha, reer Maka, way ku dhibeen, way ku rafaadiyeen, dirqi dacwada waxay ku qaateen rafaad. Annagu laakiin annagoon kula dagaalamin oo aanad dhib nagala kulmin baanu risaalada islaamka qaadanay oo soo islaamnay, garab kuu noqonnay iyo gaashaan. Marka waxaanu doonaynaa inaad noo qadarisid arrintaasoo aada noo xoolo goysid, waxna siisid. Xaalad baa ku kacday, duruufta iska adkaatay, iyagana dad waxay ahaayeen islaamnimada ku cusubo aan weli macnaha meeshii la rabay gaadhin. Casharaa loo dhigayaa marka iyaga iyo intii ka dambaysa oo fikirkaasi maskaxdooda soo galoba casharay u tahay. Oo waxaa la leeyahay dadkiinan iimaanka ku faanayo hole, annagu mu'miniin baan noqono, waa ku rumaynay, haddiiba weli aada u haysataan waxa aad samaynaysaan wanaag aad u gasheen nebiga sala allahu alay wasalam iyo gallad sheegasho, weli arrintiinu ma dhowa, waxna meesha kuma haysaan. Qaalat alacraabu, qoladii badowda ahayd, acraabta ahayd, reer miyiga ahaa, waxa ay yidhaahdeen: aamanaa, waanu rumaynay, oo Nebi Maxamedow waa ku rumaynay oo islaam mu'miniin baan noqonay. Qul lam tu'minuu, waxaad tidhaahdaa weli lam tu'minuu, mu'miniin maydin noqon, walaakin waxaad odhanaysaan, walaakin quuluu aslamnaa, laakiinse waxaad tidhaahdaan, quuluu waxaad tidhaahdaan aslamnaa, waa hoggaansanay, waa isdhiibnay. Bimacnaa islaamka iyo iimaanku inuu laba kale yahay ba halkan aayaddu ay tilmaamaysaa. Nebiguna sal ly slam xadiidkii maraatib addiin ee iimaanka iyo islaamka iyo ixsaanka ka hadlayay ayuu inoo ku qeexay. Qofku inuu tukado, inuu soomo, inuu macnaha shacaa'irta tacabudiga ahee muuqata oo la sameeyo muslim baa ku tahay. Waxaa cid walba arkayso, hebel waa tukanayaa, waa muslim, sadaqo zakuu bixinayaa, yani wuu soomayaa, xajkii buu tegayaa, cibaadaad kaa muuqdahoo daahirka ah muslim baa ku tahay. Uurka waxa kuugu jira Ilaahay baa og, laakiin waxaan inaad samaynayso inay qalbigaaga ka soo go'day oo aad Ilaahay dartii u samaynaysid, istijaabatan lilaahi waitibaacan lirasuulihi sala allah alay salam inaad u samaynaysid iyo in kale cid ogaan karta ma jirto aan Allaha weyn ee wanaagsan ahayn. Marka mu'minnimadu waa ka duwan tahay. Mu'minnimadu waa in aad samaysid wixii lagu faray oo waajibaad ahaa adigoo raaxo ku dareemaya, adigoo aan ka shakisanayn, adigoo yaqiin iyo tasdiiq iyo iimaan jaazima u samaynaya. Lidaalik baa munaafiqu muxuu sameeyaa? Munaafiqu gudaha eberah waxa uu samaynayo Wax ka duwan buu gudaha ku haystaa, laakiin waa kula tukanayaa, waa kula soomayaa, wixii kaloo dadku ay samaynayeen muslimka ku ahaayeen buu samaynaya. Idan waxaa la leeyahay macnaha sida raajixa ana qolyahan qolyo islaamku ku cusub yahay oo casharo u baahnaabay ahaayeene munaafiqiin ma ahayn, sida raajixa ah oo mufasiriintu ay u badan yihiin. Qaabka iyo siyaaqanaad ka fahmaysaayo ay ku socoto. Qaalat alacraabu, acraabtii waxay tidhi aamanaa, ilaahay baanu rumaynay, Nebi Maxamed sal ly slam baanu raacnay, mu'miniin baan noqonnay, bay ku faaneen. Qul waxaa ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow sala allah alay wasalam, lam tu'minuu, maydin mu'miniin ma noqon, weli ma noqon, walaakin quuluu aslamnaa, waxaad tidhaahdaan waa islaamnay oo shacaa'irtii muuqatay baanu samaynaynaayo daahir ahaan macnaha muslimiin baan nahay oo waajibaadkii baanu gudanaynaa. Waajib maydin diidin oo inta laydin yidhi tukada ma tukan waayin, sooma ma soomi waayin, xajiya ma xajin waayin, waajibkii waa gudanaysaan. Walamaa yadkhul iliimaan, maxaa ku tusaya in nimankan ay rajo leeyihiin? Maxaa ku tusaya oo aanay munaafiqiin ahayn? Weedha yani ama lamaa lam lama isticmaaline, waxaa la yidhi lamaa yadkhul iliimaan, weli iimaanku ma gelin, wuuse geli doonaa weeye. Lamaa ayaa waxay ku tusaysaa meel loo socdo oo la tegi doono, laakiin aan weli la gaarin. Walamaa yadkhul iliimaanu fii quluubikum, weli iimaanku qalbigiinna quluubtiinna ma gelin, wuuse geli doonaa. Wain tutiicuu allaha warasuulahu laa yalidkum min acmaalikum shay'a ina allaha gafuuru raxiim. Wain tutiicuu allaha warasuulah, haddaad yeeshaan ood addeecdaan ood u hoggaansantaan Allah jala jalaaluhu iyo rasuulkiisa, oo aada isdhiibtaan oo qalbigiinna ay ku camiranto isu dhiibidda Alle jala jalaaluhu iyo raacidda nebigu sala allahu alay wasalam, idinkoo aan raadinayn maxaan ku heli doonaa iyo maxaa annaga noo soo noqon doona, idinkoon ka fikerayn, haddii sidaas aad samaysaan, laa yalidkum min acmaalikum shay-an, ilaahay acmaashiina iyo waxaad qabanaysaan idinka dayici maayo, ma baabi'inayo, ma dhuminayo. Ina allaha gafuurun raxiim, ilaahay waa gafuur, dembi dhaaf badan, raxiim, turiinsho iyo naxariis badan. Iyaga marka iyaga iyo intii kaloo ka dambaysa, cid walba oo waddadaa marta, cid walba oo waxa ay qabanayso ka raadinaysa nafac dunyawiya inuu ka helo. Bini aadanka qofka nafaciga ah oo aan wax samaynayn ilaahay dartii, aan wax u samaynayn ilaa uu ogaado maxaa isaga u soo noqonaya, baa halkan lagu karbaashaya. Macnaha qof walba oo maskaxdiisa ay soo gasho waxaan ma samaynayo ilaa aan ogaado waxa ii soo noqonaya, yaa casharo loo dhigayaa. Kadibna iyagan oo aayaduhu ay ku soo degeen iyo intii ka dambaysaba dersi bay u tahay, oo waxaa leeyahay mu'miniin haddaad rabtaan, oo idinkaa yidhi waa mu'miniin baan noqonay, sida mu'min loo noqdo waa sidan soo socota. Inama almu'minuuna, mu'miniintu waxa weeye uun aladiina aamanuu billaahi wa rasuulih, kuwa horta alle iyo rasuulba si dhaba u rumeeyey, sidqan macnaha dhab iyo si dhaba uu uga daadegay Allah jala jalaaluhu iyo rasuulkiisu, huma lam yartaabuu, deetana aan ka shakin inuu ilaahay xaq yahay, in Nebi Maxamed sal ll ly slam ergeygii ilaahay oo xaqa uu yahay, in diinta Nebi Maxamed lagu soo dejiyey ay xaq tahay sala allahu alay wasalam, marna aan ka shakin oon dareenkiisa waswaas soo gelin. Wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim, saddex shardi baa loo sheegay. Kow, mu'miniin waxaa la yidhaahdaa dadka alliyo rasuulba rumeeyey, Ilaahay baan rumeeyey keliya ku noqon maysid ood rasuulka ka tagto sal alla alay slam. Alliyo rasuulba waa rumeeyeen. Qur'aankaan qaatay, sunnadan ka tegey oo qur'aani baan ahay ku noqon maysid. Aamanuu billaahi wa rasuulihi, waxay rumeeyeen Allah jala jalaaluhu iyo rasuulkiisii iimaan dhaba. Labo, lam yartaabuu, kamay shekin waxyiga iyo nebiga sal alla ly slam, midna kamay shekin. Wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim, iska dhaaf intaas inay iyagu islaamka nafac ka raadiyaan oo ay yidhaahdaan haddaad rasuulka ilaahay ow sidaa nimankaas u hadleen oo kale ay u hadlaan oo dee waxana la siiyo si maadaama anagu aanu sidaas samaynay. Waxaa laga rabaa qofka mu'minka ah inuu isagu nafyo maalba huro liiclaa'i kalimati illaah wa fii sabiili illah, inuu u huro nafyo maalba. Wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim fii sabiili illah, maal iyo naf iyo maalba, xoolahooda iyo naftoodaba waxa ay u hureen jidka Ilaahay oo jihaadkii dirwatu sinaami alislaam ahaa oo halka islaamnimada ugu sarraysa ahaa ayay u soo joogsadeen oo ay jeeb iyo jicsin iyo ciidanba u noqdeen. Ulaa'ika hum asaadiquuna fii iimaanihim, kuwaasaa waxay yihiin kuwo ka run sheegay iimaankooda. Kuwa shuruuddaa laga helay ayaa waxay noqdeen kuwo iimaankoodu uu sax yahay. Qoladii baa misna dib loogu noqonayaa marka wax isbiday baa waxaa la leeyahay: qul atucallimuuna allaha bidiinikum, war ma Ilaahay baad dareensiinaysaan ood u sheegaysaan diintiinna? Waxaasaanu samaynay, waxaasaanu samaynay. Ma war lala yimaado shirkiyo golaha? Ma wax lala shir yimaadaa in waxaad samayseen ood macnaha idinka aad naftiinna u wanaagsan oo aad idinku Ilaahay ugu dhowaanaysaan inaad ku faantaan miyaa? Lidaalik baa waxaa la yidhaahdaa qofka wanaagsan waa qofka macnaha aan cibaadadiisa ku faanin oo aan sheeg sheegin. Qofku sida xumaantiisaba aanu u sheegin baa waxaa la rabaa wanaaggiisa iyo samaantiisana inaanu u sheegin. Bimacnaa wixii wanaagsanood samaysay, soon, salaad, qur'aan akhris, khayr, qarso. Adiga iyo rabbigii aada u samaysay jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uha idinka dhexayso. Qof mukhlisah oo Ilaahay cibaadada u barax yeelayo oo aan adduun nafac kaga raadinayn, cid kaleeto weji kaga rabin noqo. Qul atucallimuuna allaha bidiinikum, atucallimuuna ay atushciruuna, ma waxaad dareensiinaysaan ood ogeysiinaysaan Allah jala jalaaluhu bidiinikum, diintiina iyo inaad macnaha mu'miniin tihiin iyo miyaad dareensiinaysaan? Walxaal iyadoo arrintuba ay tahay inuu Allahu yaclamu maa fi asamaawaati wamaa fi lardi, wallahu yaclamu maa fi asamaawaati wamaa fi lard. Allaha weynee wanaagsani wuxuuba og yahay maa fi asamaawaati wamaa fi lardi, waxa dhul ku sugan iyo waxa cir ku suganba Alle jala jalaaluhu wuu og yahay, kama diimoona. Samooyinkaa waxa ku sugan iyo waxa dhulka ku sugan Ilaahay wuu og yahay. Allah jala jalaaluhu wuxuu arkaa dhuuryacasada ama quraanjada ama quraanyada midaad tidhaahdaba madow oo habeenka madow dhadhaabta ama dhagaxa madow ku dul socota buu arkaa. Eeg, waa markii horeba quraanji ahayd madow oo habeen madow dhagax madow dushiis ku socota, Allaha arka weeye jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uhu, waxba kama qarsoona. Wallaahu yaclamu maa fi asamaawaati wamaa fi alard, cirar iyo dhulal Wax ku sugan Ilaahay wuu og yahay, cirar iyo dhulba. Intaas keliya ma ahee, wallaahu bikulli shayin caliim, wax kasta aqoon durugsan buu u leeyahay oo wuu yaqaanaa. Marka qalbigiina waxa ku jira Ilahay waa og yahay, idinku waxaad tihiin wuu yaqaanaa, wuu og yahay. Sheegidiyo inaa afka ka tidhahdaan uma baahnidin, ha isdaalina. Aabad sheegtaane wax la sheegaho sheegid mudan ma tahay. Mu'miniin baa noqonnay, yay wax u taraysaa inaad mu'min tahay? Ilaahay agtiisa adiguunbay wax ku taraysaa ee Ilaahay waxba tari mayso. Dadka oo dhammi hadday ka ugu taqisan qalbigiisa oo kale noqdaan, Ilaahay mulkigiisa waxba ku siyaadin mayaan. Haddii dadka oo dhammi kan ugu faajirsan qalbigiisa oo kale ay yeeshaanna, Ilaahay agtiisa iyo mulkigiisa waxba ka nuqsaamin maayaan. In axsantum axsantum lianfusikum wain asa'tum falaha. Haddaad wanaagsanaatayna naftaada u wanaagsanaatay, haddaad xumaatayna iyadaad u xumaatay ood bohol ka tuurtay. Yamunuuna calayka an aslamuu, Nebi Maxamedow sala allahu alay wasalam, yamunuuna calayka waxay kuugu manad sheeganayaan an aslamuu inay islaameen, inay ku raaceen oo ay awaamirtii samada fuliyeen bay kuugu manad sheeganayaan. Qul laa tamunuu calaya islaamakum. Qul waxaa ku tidhaahdaa laa tamunuu calaya islaamakum, aniga inaad islaamteen ha igu manad sheeganina, sababtoo ah ma mudnada in laygu manad sheegto. Inaad islaamteen waxaad aniga iigu faantaan yay noqon. Sababtuna maxay tahay? Bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan, Ilaahay baa mudan inuu idinku gallad sheegto, idinku manad sheegto inuu mu'miniin idinka dhigay oo iimaanka idinku soo hanuuniyey. Gaaladaa Ilaaha kaa soo soocay oo adiga qalbigaaga iimaanka geliyey, isagaa mudan inaa u mahadnaqdid, isagaa mudan inuu kugu manad sheegto. Laakiin adigu inaad mu'min noqotay oo Ilaahay xaqii qalbigaaga dhigay, in Ilaahay hidaayadiisii ku waafajiyey, wax in lagu faano mudan maaha oo aad aniga iigu gallad sheegataan. Macnaha buu leeyahy nebigu sal slam. Yamunuuna calayka an aslamuu, yamunuun waxay kuugu manad sheeganayaan Nebi Maxamedow, yamunuuna calayka waxay kuugu manad sheeganayaan sala allahu caleyh wasalam an aslamuu inay islaameen bay kuugu manad sheeganayaan. Qul laa tamunuu calaya islaamakum, war islaamnimadiina ama islaamkiina aniga ha igu manad sheeganina. Bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaani in kuntum saadiqiin. Haddaad run sheegaysaan oo iimaanka iyo islaamnimada aada sheeganaysaan ay idinka daadegtay, waa towfiiq Rabbi, waa hidaayo Rabbi. Qalbigaa Ilaahay baa hidaayada idiin dhigay, isagaana mudan in loogu mahadnaqo. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah, inaad tidhaahdaan baa la rabaa. Ina Allaha yaclamu gayba asamaawaati waalard. Ina Allaha, Allaha weynee wanaagsani, yaclamu wuxuu og yahay oo si hoose uu u og yahay oo aan waxba ka dahsoonayn, hayba asamaawaati, samooyinka waxaa ku libdhay oo ku libirsan ama ku qarsoon, waalardi iyo dhulka. Hayb waa waxaa aan lagu dareemayn dareemayaasha ama shanta adhe ama lixda ah, wixii kaa qarsoon oo dhan ee aanad arkayn hayb baa la yidhahdaa. Mu'minkuna wuxuu mu'min ku yahay inuu haybka rumeeyey buu mu'min ku yahay. Aladiina yu'minuuna bilghayb. Macallin ayaa wuxuu rabay oo mulxida yaa wuxuu rabaa inuu ardayda ka dhaadhiciyo inaan ilaahba jirin, sababtoo wuxuu leeyahay waxaan la arki karin, la taaban karin, la urin karin, oon dareemayaashii lagu ogaan karin ma jiraan buu taagan yahay. Marka wuxuu yidhi Hal tarawna Allah, Ilaahay ma aragtaan? Macnaha wadduu soo maray, wuxuu yidhi sabuuraddan aan wax ku dhigayo ma aragtaan? Say dhaheen haa. Markaasuu yidhi sabuuraddu waa joogtaa. Qalinkan aan isticmaalayo ama jeesadan ma aragtaan? Haa, waa jirtaa, waa joogtaa. Macalinka ma aragtaan? Haa, macalinku waa jiraa, waa joogaa. Miiska ma aragtaan? Haa, miisku waa jiraa, waa joogaa. Waxaa markuu soo akhriyey yuu wuxuu yidhi hal tarawna Allah, alle ma arki kartaan oo ma aragtaan? Say dhaheen may. Suu yidhi idan hayr mawjuud, ma jiro. Subxaanah wa tacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Subxaanahu wa tacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Arday dakiyahoo shaatira wax fahansan ayaa istaagay, waddadii macalinkuu maray wuxuu rabaa inuu soo afxiroba. Wuxuu yidhi ma aragtaan miiska? Ma aragtaan? Haa, miisku waa jiraa, waa joogaa. Qalinka ma aragtaan? Haa, qalinku waa jiraa, waa joogaa. Sabuuradda ma aragtaan? Haa, sabuuraddu waa jirtaa. Wixii markuu soo akhriyeybu wuxuu yidhi hal tarawna caqla almucallim, macalinka caqligiisa ma arki kartaan? Caqligiisa, caqligu wax la arki karo maa hadde. Markaasay dhaheen may. Suu yidhi idan ilmucallimu axmaq, macallinku caqli ma leh buu yidhi. Haddaba haddaanba la arki karin caqli ma leh. Fabuhita aladii kafar wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Idan waxaa mu'min ku tahay itusoo itaabsii maaha, waa inaad rumaysan tahay qeybka. Allah jala jalaaluhu yaclamu gayba asamaawaati waalardi, isagoo markiisa horeba qeyba jala jalaaluhu oyna ka qarsoon, oynu qeybkaa ku rumaynay, oo wixii Nebi Maxamed sal alla alay slam inoola yimi ee risaalo ahayd iyo waxyigii uu inoo sheegay iyo dacwadii uu ina soo gaarsiiyey aynu sidaa u rumaynay. Nebiyullaahi Maxamed aynu rumaysannahay sala allahu alay wasalam. Qur-aanka iyo sunnadu wixii ay ka sheekeeyeen oo ina ka qarsoonaa oo janno iyo naar iyo lahaa aynu rumaysannahay. Allaha weynee wanaagsani yaclamu gayba asamaawaati waalardi, wuxuu og yahay gayba asamaawaat. Qolyahana waxaa la leeyahay qalbigiina waxaa ku jira Ilaahay ma ogaan waayin, maxaa yeelay de waxaa gayba samaawaad ahoo samooyinkaa waxa ku kala libirsan oo ku kala qarsoon iyo dhulalkaa waxa ku kala qarsoon, sida aynu hadda sheegaynay quraanyadii yarayd ama quraanjadii madoobayd ee dhagaxa madow habeenka madow dhex dul socotay, Allaha weyn ee wanaagsanay wuu arkayaa. Waxa qaybi samaawaata iyo qayb alardi wuu og yahay. Wallaahu basiirun bima tacmaluun.